Marka nimankaa waxaan odhanayaa waa sheegato, xisbina kuma jiraan, ardaana kuma jiraan. Marka xildhibaankaasina hore uu noogu yimid, waxaanu noo sheegay haba yaraatee inayna Kulmiya waxba oolin, meel alla meelay xisbiga ka soo galeen haba yaraatee ma jirto.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Shucayb Ismaaciil Hufane, ayaa ka jawaabay xubno uu xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye sheegay inay ka soo baxeen xisbiga Wadani, islamarkaasina ay xilal ka hayeen, isagoo gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay, sheegayna inaanay jirin wax xila iyo mas-uuliyad ay ka hayeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Afhayeenka oo arrinkani ku sheegay wax laga xumaado ayaa sheegay inaanay jirin dhammaanba caddaymo ay soo bandhigeen inay mas-uuliyad iyo xil ka hayeen xisbigaasi.
Niman maxay ahaydee isku sheegay maxay ahaydee inay xisbiga iyo ardaaga beelaha kamida beelaha ay ka mid yihiin yaa maxay ahaydee shir jaraa'id bay qabteen. Shirkaa jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen inay xisbinimadii maxay ahaydee xisbigii Waddani qaar sheegta maxay ahaydee guddigii kaambeenka xisbiga Waddani iyo qaar sheegta maxay ahaydee ardaayaba. Markaa waxaan halkan ka caddaynayaa, waxaan xaggan ka beeninayaa waxay sheeganayeen oo dhan maanta insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horeysa, waxay sheegteen inay xisbiga Waddani ka tirsan yihiin. Meel ay xisbiga Waddani kaga jiraan, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo, haba yaraatee horta ma jirto. Waayo qofku markuu title sheeganayo waa inuu warqaddii lagu magacaabay keenaa. Bale isagoona intaasoo dhan midna haynba inuu sheegtaa waa ceeb, waa nusqaan. Anigu waxaan u haystay niman maxay ahayday kolay laga kaxaystay, niman kolayga laga kaxaysto. Dee Kulmiya weligiiba intaa caadadiisa ahaydoo meelaha marfushada iyo makhaayadaha iyo dee dadka noocaase maxay ahayday meelaha iska joogay hambalka ah weligiiba uu kaxaysan jiray. Nimankan markaa maxay ahayday sheegtay inay yihiin maxay ahayday niman ka soo jeeda ardaayada ka mid ah. Ardaagay sheeganayeen horta anaa mas-uul ka ah dhammaantood. Kaadharhkii waa kuwa, waxaasoo dhan waa kaadharhkoogii aan halkaa ku hayaa maanta. Waan tirin karayaa, waa 25kii kaadh. Meel alla meel ay kaga mid ahaayeen ardaagaasina haba yaraatee ma jirto. Markaa nimankaa waxaan odhanayaa waa sheegato, xisbina kuma jiraan, ardaana kuma jiraan. Bal laakiin dee waxay ku jiraan waa dadkaa dee Kulmiya maalin walba kaxaystee ah. Waa wixii Kulmiya caadadiisa ahayd. Mar walba waxaan sheegi jiray propagandada iyo beentan intaa leeg. Xildhibaanada horta mid ka midii dee waa xildhibaankii aniga constituentyga igu matelayey. Marka xildhibaankaasina hore uu noogu yimid, waxaanu noo sheegay haba yaraatee inayna Kulmiya waxba oolin, wada hadallo uu noo socday. Markaa kolley xildhibaankiina waxaan u sheegayaa uun, xildhibaan waa inagii wada hadallay, wadigii noo sheegay intaad hore noogu timid inaanu meeshaa waxbay noo oolin. Dee wada hadallo waa kii noo socday, intii ka dambeysay baan dhamaynana insha Allahu tacaala. Hawshu halkeeni ba ahaanaysaa. Xildhibaan, Allah ku barakeeyo. Waa xildhibaan Yaxyaan jeedaa. Markaa ummadda waxaan u caddaynayaa, war ardaayaday sheeganayaan, bal iska daa guddigii kambeynka heer qaran bay sheegteenba, guddi kambeyn ma noqon karaanba. Waa ceeb, waa nusqaan, waa lagu xidhi karaa oo xabsi bay ku geli karaa nimankaasi. Identity card buu mid kastaa leeyahay. Ardaankan anigu mas-uulka ka ahay ee nimankaasi ka soo jeedeena kaadharhkoogii waa anigaa haya, qacantaydu ku jiraa. 25kii kaadhba waa kuwa. Wax alla wax jira haba yaraatee ma jirto. Tan xisbigay sheeganayaanna meel alla meelay xisbiga ka soo galeen haba yaraatee ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay mar kasta waa beentii iyo brobagandadii xisbiga Kulmiya weligiiba wuuday ee lagu caanamaalay, uu ku caanamaalay ee lagu ogaa. Marka shacabka waxaan soo sheegaya sharafta leh, ka fogaada markaad wararka noocaas aad aragtaan. Laakiin intaaba waxa ka daran nimanka isku sheegaya xildhibaano ee isku sheegaya maxay ahayd guddigii kambeynka heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee le maxay ahayd waxaa nagu soo biiray maxay ahaydey qaar ka soo baxay xisbigii Waddani. Waa ceeb, wax alle wax ka jiraana ma jirto. Brobagandadiinaasina weligiin meel layna gaadhsiin mayso. Ibraahim Garle Allaayara maxay gabaydiisii waxaa ka mid ahaa: mar waxaad u muuhatiyo mijin qaadaha u dhiman, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dilaa, maskaxdaadu yay noqon maan lagula leeyahay, yaan toban muftaax iyo lagu furo masaabiir. Ee reer Gabiley waxaan u sheegayaa, doorashadii wax yar baa ka harsan. Xanaf, xagtin, wax walba waad la kulmasiin. Adkaysta, niman adag noqda. Maxay ahday way naga cadhaysiin iyo waxyaalo badan bay soo wadaanoo u dulqaata si ay doorasho xalaali nooga dhacdo. Waa nafla caarid baa haya nimankan, nafla caarid baa haya.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.